Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray saldhigga Belidoogle ayaa u soo xidhay tababar ciidaman ka tirsan kumaandooska Danab ee xoogga dalka. Ciidamadan oo qaatay tababar sare oo ku aadan difaacidda dalka iyo ciribtirka Al-Shabaab ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen muddadii ay ku jireen tababarka, isagoo ku ammaanay dhabar adeega, geesinimada iyo siday uga go'an tahay ciidamada qalabka sida in ay dalka ay ka sifeeyaan Al-Shabaab.
Qof kasta oo Soomaaliya oo la dhaarinayo waxaa lagu dhaariyaa inuu difaacayo dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Marka inuu qofku intaas uu ku difaaco naftiisa asagoo huraya waa sharafta ugu weyn, ugu karaamada badan oo qof uu leeyahay. Haddii la yidhaahdo muwaadiniinta yaa ugu karaamada badan oo ugu wanaagsan, muwaadiniinta waxaa ugu wanaagsan oo ugu karaamo badan askariga difaacaya. Sharaf bay idiin tahay marka inaad ku soo biirtaan dadka ugu sharafta badan ee ugu karaamada badan ummadda Soomaaliyeed. Sidaasuu ahaan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasay dadku markay arkaan ugu istaagi jireen dadka Soomaaliyeed, sidaasaa askari Soomaaliyeed uusan u lugayn jirin oo qof baabuur wataa uusan u baasi jirin. Asal saasay ahaan jirtay. Waxaa soo noqotay sharaftii iyo karaamadii ayaa ciidankeenna u soo noqotay. Markii ciidanka la aamino ayay karaamadu u soo noqotaa ciidanka. Marka waxaan idinku hambalyaynayaa inaad ku soo biirteen ciidanka xilli ay ciidanku sharaftoodii iyo karaamadoodii xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo noqotay oo la jeclaaday, oo xilligii ay Xalane iyo Jenaraal Daawuud iyo hogaaminayeen ay ku soo noqotay, oo maantayto dadkeennu ay aaminsan yihiin idinka ay idin aaminsan yihiin, oo uusan jirin qof Soomaaliya oo maanta ka baqaya ama dhib ka filanaya askari Danaba.
Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey dowladda Maraykanka oo kaalin weyn ka qaadatay tababarka ciidankani. Ra-iisul wasaaraha oo dul istaagay tayada tababarka ay qaateen dufcadan ayaa ku bogaadiyey guulaha la taaban karo ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay ka soo hooyeen dagaalada lagula jiro Al-Shabaab.
Dowladda Maraykanka ah ama US government runtii oo uu inagala joogo matalayo Ambassador Larry inaanu mahad celiyo. Aad bay u mahadsan yihiin. Ciidankan runtii ay gacanta ku hayaan sida la sheegay iyo xaruntan iyo dadaalka ay ku bixinayaan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waan uga mahad celinaynaa. Waddanka waxaa soo maray ilaa haddana aan ku jirnaa abaaro iyo roobab aan muddo dheer di'in. Dowladda Maraykanku keliya ma aha inay ciidankan naga soo boorgaraysee, dadkeennii oo xaalad adag oo abaara ku jira oo qarka u saaran in famiin aan noqonno, aan ku dhacno ama caluul dadkeennu ay u dhimanayaan. Wakhti dhow dowladda Maraykanku waxay ahayd runtii contributionkii ugu badnaa ee humanitarianka lagu sameeyey ee dadkeenna lagu badbaadiyey US government baa bixisay runtii, wayna ku mahadsan yihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay dib u habeynta ciidamada qalabka sida oo aas-aas u ah dowladnimada dalkeena iyo in guulo degdeg ah laga gaaro dagaalada lagula jiro Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, saddex dagaal baan cadowga kala jirnaa ama saddex aag baan cadowga kala dagaalamaynaa. Hal aag baad idinku qaabilsantihiin, laba aag oo kale oo waaweynaa jira oo ay dad kale qaabilsan yihiin. Aagga koowaad waxaa waaye waa aaggan militarily waanu la diriraynaa, idinka aaggaas mas-uulka ah, waana aagga waxaa waaye ugu saamaynta weyn dabcan marka la fiiriyo, oo wax badanna aad ku naafayseen. Haddana idinkana aan rajaynayo insha Allah inaad inta dhiman aad sii raacin doontaan. Aagga labaad waa aagga dhaqaalaha iyo financing. Aaggaas waa aag Aan dagaal kaga jirno, waxaan ku jirnaa dagaalkii ugu adkaa, waana ku naafaynay. Lacago badan ayaa la xayiray oo baaritaan ku socda, nambaro fara badan ayaa la xiray oo baaritaan ku socda. Waxaan rajaynaynaa, waxaan diidnay in lacag la siiyo, kuwa lacag u sii wada ayaan soo xirnay. Waxaa la burburiyey dhammaan maxkamadihii iyo meelihii ay lacagaha ku aruursan jireen ayaa la burburiyey. Sidaa darteed maanta waxay runtii ay la ildaran yihiin dhaqaalo la'aan, dhibaato ayaa haysata. Dowladduna way ka shaqaysay, si xoog lehna uga shaqaynaysaa. Waxaan soo saaray sharciyadii iyo xeerarkii oo hadda baarlamaanka sii maraya oo wax looga qabanayay dadka finance gareeya ama lagu tuhmo inay finance garaynayaan. Sidaa darteed guul ayaa laga gaaray. Marka dhaqaale xumo badan baa nimankii ku dhacday.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kula dardaarmay dufcadda sideedaad ee ka mid noqotay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab in ay ilaaliyaan anshaxa iyo sumcadda ay ku tilmaaman yihiin ciidamada kumaandooska Soomaaliya.
Wax kasta oo idinka maqan oo aad tabaysaan waxay idinkaga xidhan tahay in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Haddaad tabayso mushaaryaar, mushaar la'aan, haddaad tabayso waxbarasho xumo, haddaad tabayso nolol xumo, haddaad tabayso jid la'aan, haddaad tabayso beer la'aan iyo dalag la'aan, haddaad tabayso yani dhaqaale xumo, wax kastaba, caafimaad xumo, waxbarasho xumo, wax kasta oo xun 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 xun, waxaa mas-uul ka ah oo ay ku xidhan tahay oo condition u ah oo inaga xigta inaan iska xorayno khawaarijta. Maalinkaan nimankaas isdhaafinno dalkeenna waxaa dhammaanaya xun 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 way dhammaanaysaa. Waxaa bilaabanaysaa wanaagsan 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 iyo horumar horumar iyo badan badan, mushaar badan, waxbarasho sarraysa, technology sarraysa, wax soo saar sarreeya, wax waliba waxaa waaye wuu sarreeyaa. Xun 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 way naga dhammaanaysaa. Xun xun waxay la socotaa khawaarijta. Marka waa inaan xun xun iyo khawaarijta ay israacaan oo inaga tagaan. Waxaan marka kusoo gabagabeynayaa marka ugu dambaysa, guulaysta, guul baan idin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin rajaynayaa waddankan inaad ka xoraysaan cadowga Ilaahay idankiis. Khayr baan idin rajaynayaa. Waan ku faraxsannahay inaan meeshan idinku nimaadno maanta.